Waxa dadka loo maxkamaday, dhalinyaradu, anaa ka mid ah meesha tagay oo soo ogaaday dadka wax loo maxkamadeyna, waxay ahayd waa waxaan la yidhahda aaladda TikToka iyo challenge is challenge gareynaya. Wax shaqa ay ku lahayd ciyaaraha. Ciyaaruhu 3-4 bilood ka hor ay dhammaadeen, wax shaqa ay ku
Laakiin maamulka Koonfur Galbeed way ka baxeen. Ilaa hadda ma aqaan inaa soo qanciseen inay kasoo qayb galayaan. Puntland saasoo kale way diiday. Ma waxaa inkiraysaa, wasiir, in ciyaaraha ay qayb ka naqdeen dagaalo dhacay iyo qabiilo iyo reer reer? Miyaa inkiraysaa?
Macalimiinta iyo dadka markaas hogaaminayay ayaa xoogaa waxaad moodaa fashilkooda iyo waxa ayagu markaas culeyska ka haystay kooxda pressureka dhexdeeda inay suurad kale iyo weji kale u yeeleen. Laakiin sida xaqiiqda ah, sida warka loo dhigayay iyo realityga meesha jira oo markaan baarnay oo aan dul istaagnay, qodob qodob u dul istaagnay, aaday u kala fogeyd.
Ciyaarihii gobolada oo sanad walba la qaban jiray, sanadkan mar laba mar mar adoo dhahay waa baaqday, haddana dib loo qabanayo. Ma la qabanaya marka ugu horeysa horta?
Horta sanadkan 2024 nooma qorshaysno. Waxaa noo qorshaysan 2025 horaanteeda inaan qabano. Sababta garoonkan waxaan rabnaa ciyaarihii aan qabanay ugu dambeeyey, waayo aragnimo badan iyo khibrad badan waxaan ka faa'iidnay ama ka aragnay wax badan oo dulduleela badan oo xagga amniga, securityka, xakameynta dadka. Waa ku guuleysanay dad ka badan 65,000 oo qof ilaa 70,000 oo qof maalin kasta inaan xakameyno oo aan si nabada ku kala xakameyno. Haddana saasay tahay, wuxuu ahaa ciyaarihii ugu khasaaraha yaraa ahaa. Haddana saasay tahay, waxaan dareemayna culeysyo badan. Waxa casharadan ka barano oo noo qorna ayaan waxaan mid mid u dabaqeen. Waxa ugu muhiimsan marka waxaa waaye garoonka horta inaan dhisno xayndaabkiisa, derbiga u sameyno ilbaabo kala duwan. Ilaa hadda waxaa la isticmaalaa hal ilbaab, dadku waa isbuursanaya mararka qaybtiisa. Marka garoonka oo kale wuxuu leeyahay afar jiho waaweynaa laga soo geli jiray. Afarta jiha in laga soo galo, ilbaabada gudaha laga galan 16 ilbaabo, 16-ka inaan ka shaqaysiino.
Siyaasad marka, siyaasad uma baaqan, dhismo iyo dayactir u baaqan.
Wax siyaasado anaga hadda nooga xiran ma jirto.
Waa tahay. Ciyaaraha gobolada, wasiir, makuu muuqataa in kala fogeynta iyo qabiilka iyo dadka inay kala fogaadaan, maadaama ciyaarihii lasoo dhaafay dad badan xataa loo maxkamadeeyey arrimaha maamul goboleedyada? Ma idiin muuqata ka wasaarad ahaan? Maxaase idinkaga qorshaysan ciyaaraha soo socda?
Walaa horta waxaa la maxkamadeeyey dadka xoogaa waxaa maleynayaa waqtiga isku dhadhawaayey, saasaa xoogaa la isku qalday. Waxa dadka loo maxkamadeeyey, dhalinyaradu, anaa ka mid ah meesha tagay oo soo ogaaday dadka wax loo maxkamadeyna, waxay ahayd waa waxaan la yidhahda aaladda TikToka iyo challenge is challenge gareynaya. Wax shaqa ay ku lahayd ciyaaraha. Ciyaaruhu 3-4 bilood ka hor ay dhammaadeen, wax shaqa ay ku
Laakiin maamulka Koonfur Galbeed way ka baxeen. Ilaa hadda ma aqaan inaa soo qanciseen inay kasoo qayb galayaan. Puntland saasoo kale way diiday. Ma waxaa inkiraysaa, wasiir, in ciyaaraha ay qayb ka naqdeen dagaalo dhacay iyo qabiilo iyo reer reer? Miyaa inkiraysaa?
Mar kalean ku celinaa, waxaa jirto dad yaroo mindsetkooda ama maskaxdoodu hankoodu gaabnaa, cunfiga qabiilka ku weynaa. Sportska isdhexgal waaye, entertainment waaye, nabad iyo wuxuu ka turjumaa iyo walaalnimo. Dad yaroo markaas sida cagsiga u fikiraya waa jireen oo koobnaay. Dadkaasu marka ma badnin. Waxaa ka badnaay 99% dadka positiveka ahaa. Waxyaalaha yaroo marka jira Koonfur Galbeed runtii issuegeeda ama nidaamkeeda uun nidaam oo runtii waxay u baahnayd wax aada u baahan in dib loo fiiriyo, sababtoo ah macalimiinta iyo dadka markaas hogaaminayay ayaa xoogaa waxaad moodaa fashilkooda iyo waxa ayagu markaas culeyska ka haystay kooxda pressureka dhexdeeda inay suurad kale iyo weji kale u yeeleen. Laakiin sida xaqiiqda ah, sida warka loo dhigayay iyo realityga meesha jira oo markaan baarnay oo aan dul istaagnay, qodob qodob u dul istaagnay, aaday u kala fogeyd.
Oo ma jirta miyaa leedahay dadkii baska saarnaa ee Calikamiin lagu weeraray isbitaalka ku booqateen? Ma waxaa leedahay dagaal laguma qaadin?
Runtii ma jirin dad aan isbitaal ku booqanay, ma jirin. Dhalinyaro yar adduunka waxay ka jirtaa hooliganism waxa la dhalinyaro yar oo ciyaal weere ah ama ciyaal yar oo ilmo waxay ahayn 10 jiro, 12 jiro, 13 jiro, dhammaantoodna waa soo wada qabtay. Waa jireen baskiina dhagxaan ku tuureen. Meeshaasi hal wiil oo firir ishaan wax ka galay oo markiina Ilaahay u boogadhayo wax aanan saas u weynaa. Inta kale laakiin waxay ahayd wax aad ay uga badbadiyeen. Tusaale oo kale, yarka gacanta u xirnaa, gacanta waa iga jabta dhahay. Waxaa la arkaya 3 beri kadib kooxda markay Baydhabo u laabanaysay asagoo boorso ku jiidaya, gacanta xaragoonaya, gacantii oo 2 maalin ka hor jabneed oo inay jaban tahay oo ku mathalay, asagoo boorso ku jiidaya la arkaya. Marka gacan jabtay 2 maalin ma u maleynaya inay inta ku kabsato boorso lagu jiidi karo. Marka waxay iska ahayd reality marka waxa meesha ka dhacay.
Taada aan ku raacnay, waxaas ma xaliseen marka, ama xeer ama shuruuc ama habraac ma idinkaga yaala haddii beri soo noqdaan? Ilaana ciyaaraha gobolada haddii la qabto sidii ay noqonay calamadii wixii lala imaana.
Garoonka dadka laguma waxyeelinin, xayndaabkiis laguma yeelin. Markay soo hooyanayeen, soo socdeen, jidka loo galay. Kooxaha waaweyn ee Faransiiska basas dhana inta la gubo ciyaartooydii la dhaawacayay, ciyaartooyda qaybtood ay heer kooma ee galaan ay galayeen. Waa qodob. Ingiriiska bas dhana inta loo qabta la daadana miraayada laga ciyaartooyda iyo macallimiinta la dadaqraay. Yacni waxaas wax adduunka dhan ka jira, wax Soomaaliya gaar u ah ma ah. Xamaasadda iyo xiisaha ciyaartu waa dhici kartaa dhalinyaro yaroo si qalad, laakiin anigu ma qabo in waxaa dhalinyarada ka dhacay oo la ogyahay adduunka dhan wax ka jira ah. Ingiriiska hadda iyo Faransiiska ma anaga waa naga amni fiican yihin, waana waa aragtay wadan naga horumarsan, waay 100 200 ah. Faransiiska markii ciyaarahaas dowlad goboleedka accidents dhacay 3 cisho ka hor, Faransiiska basas dhanaa la gubay, laba basaa la gubay oo taageero xanaaqsan gubeen. Marka waxaas adduunka waa ka dhacan, iyadoo ay ka dhacdo xoogaa in la suurad xumeeyo un waxa ani aan diidana mahayne, inay wax dhacaan ay dhici karaan wax la diidaya ma aha. Maxaa yeele aniga dadkaa meel isugu keenayno malaa'ig ma ahan, bini aadam waa khaldami karaan, waxaa ka dhici karo. Waxaan ku dadaalna anaga laakiin garoonkaas inaysan ciyaartoy wax lagu gaarsiin. 65,000 oo qof, imagine garoonkaas nabad inta looga dhil, nabad looga soo baxo, hal ciyaartooy inta gudaha loo galo aan wax la gaarsiinin. Dadku waxaan u sameynay meel xadido ama shabaqyo waaweyn oo dadka yacni ka adkeeya oo difaac ah, ciyaartooyda ka seef gare. Marka waxaas oo dhan aan qabanay marka.
Waaya wasiir, iyadoo dalka la ogyahay inuu horumaray, meedihiisa horumareen, maxaa horyaalka Soomaaliya ee laga ciyaaro kor loogu qaadi waayey ama meel laga daawada xataa loo heli waa ugu yaraan?
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.